Dekada Garacad ee gobolka Mudug waxaa maanta kusoo xirtay markab sida konteenaro. Ugu horeyn markabkan iyo waxa uu sida waxaa ka warbixiyay maareeyaha shirkadda Wadaagsan Siciid Faadi iyo gudoomiyaha shirkadda Wadaagsan Warsame Axmed Shid.
Xafladan soo dhoweynta ah oo aan maantay ku soo dhoweynayno markabkan Tritex Glory oo ay leedahay shirkadda Ports and Shipping, oo ah markab haddii Alla idmo ka shaqa bilaabi doona ama route cusub oo konteenar ah oo ka soo shiraacan doona bishiiba laba jeer dekedda Shaariqa ee waddanka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, imaana doona dekedaha Garacad iyo Muqdisho haddii Alla idmo. Markabkan waa waxa weeye waa safarkiis u horreeyey buu maanta ku yimid dekedda Garacad, haddana wuxuu u gudbayaa dekedda Muqdisho. Waxaana qorshuhu yahay in bishiiba uu laba jeer yimaado isagoo ka soo shiraacanaya dekedda Shaariqa ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, imaan doona haddii Alla idmo Garacad, kadibna u gudbi doona meesha la yidhaaha dekedda Muqdisho. Waxaa kale oo markab kale oo asna konteenar ah oo markabka Horn Afric asna la yidhaahdo wuxuu ka soo shiraacan doonaa asna si bilo ah dekedda Salaala oo toos u imaan doona haddii Alla idmo dekedda Garacad. Marka waxaa maanta sharaf noo ah mar labaad in maraakiibtii aan rabnaa inaan ku wargelinno ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay wax kala soo degaan dekedda maaragtay Garacad, in maraakiibtaas konteenarradaahi ay hadda bilaabatay, insha Allahna si maaragtay joogtaa ay u shaqayn doonaan.
Maantay inaan soo dhoweyno ballanqaadkii asbuuc ka hor aan bixinnay oo ahaa in baahiyihii loo baahnaa oo adeegyada kala duwanahaa maraakiibtii siday konteenarka ahaa ay ka bilaaban doonaan shaqadoodii dekedda Garacad. Maantay markabkaas adeegga kala duwan oo konteenariska ah oo faahfaahintiisa maamulku idin siiyey, xilliguu imaan doono iyo inta jeeruu imaan doono iyo kuwa kaloo imaan doonaba, ee waxaannu ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadkii maalgashaday dekeddan baa ugu bishaaraynaynaa in markabkii konteenariska siday laynkiisii koowaad uu maanta soo xirtay, adeegiisiina hadda la dejinayo, joogtana uu noqon doono sidaa hadda maareeyuhu u sharaxay ee bishii laba jeer inuu yimaado, iyo laynkaa kaleeto oo asaguna bishii hal mar ah. Waxay noqon doontaa laga bilaabo maantay dekedda Garacad ganacsatada Soomaaliyeed kuwa caalamka waxaannu u diraynaa oo baaqaas ugu diraynaa in dekeddii u furan tahay maraakiibta konteenariska. Ajensiga lala soo xiriirahayo iyo meesha adeegyada lagala soo xiriirahayana tilmaantaa uu maareeyuhu bixiyey ayaad ka heli doontaa. Waxaannu leenahay ballanqaadkii aannu idiin ballanqaadnay in dekeddaasi adeeg nooc walba uu yahay ka soo degi doono Ilaahay idankiisa, annagoo Ilaah kaashanayna, ganacsatada Soomaaliyeed garabsanayna, kuwa caalamka xiriirkooda garabsanayna, dowladaha dalka ka jira iyo la shaqayntooda garabsanayna. Shaqadii waa bilaabatay waana socon doontaa Ilaahay idamkiisa.
Sidoo kale ayagana waxaa ka hadlay ganacsada Cabdisiciid Cali Suryaan iyo Garaad Jaamac Ciise Xirsi, iyagoo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqa inay yimaadaan Garacad iyo weliba dekada iyaga oo maal gashanay.
Runtii waxa weeye waa arrin farxad leh in maanta aanu joogno halkan. Odayaasha waxay odhan jireen waxaasaan u soo joogay, annagu waxaan nahay dadkii halkan asaasayaasha ah oo hawshaan ka bilaabay. Maantana waanu joognaa, maalintaan soo bilownay sidoo kaydna waanu joognay. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo ganacsatada dhammaan in adeegyadii ay bixinaysay dekedda Garacad ay diyaar u tahay inay bixiso, in laga faa'iidaysto, ay yimaadaan, lagu soo dhowaynayo gacmo furan iyo soo dhowayn wanaagsan ay kala kulmi doonaan.
Laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin inaysan sida la moodayo wax ahayn. Maanta waxaannu si dheer iyo si dhow idinkugu sheegaynaa, waxaa la war indhaa dhaama, indhihiinna u haysaan dekeddii oo kuteendharo aan Soomaaliya dekedaheeda inta badan ku soo xidhan karin, maraakiib aan ku soo xidhan karin oo 100 wax ka badan oo mitir ah inay maanta ku xidhan yihiin. Taas waxaa la rabaa marka dadka inay ogaadaan meeshaan deked caalamiya in laga hirgeliyey. Waxaan leenahay dadkii hantida gashaday maantay waa inaad qanacdaan, maxaa yeelay waa u jeeddaan hantidiinnii quruxda iyo barwaaqada iyo waxa meesha maanta ku xidhan waxa weyn oo ay yihiin waa inaad inta caloosha gashataaniin. Annagu haddaan nahay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo aan ku qanacno shaqadeeda, degaankeeda, waxqabadkeeda, hadday kabaniya yihiin, hadday dad caadiya yihiin, cid kasta waan soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdille Shoox ayaa ka warbixiyey inta ay shaqaynaysay dekedan oo weliba ay kasoo degaysay badeecada waxaa iska bedelay deegaan xeebeedka Garacad iyo weliba Puntland.
Maalmaha ina ku soo aadan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba waad u jeedaan dekedii Garacad containeriskii baa ka bilowday. Awl doonyihii iyo maraakiibtii kale iyo qaybihii hore oo maaragtay imaan jiray qaybo cusub baa ku soo biiray oo ah containeriskii. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba waa idiin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada dekeddan iyo deegaanka Garacad oo shaqadan ay ka socoto. Gacmo furan iyo walaaltinimo aan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaas markaan intaa uga gudbo, faa'iidooyinka dekeddaani hadda inta ay dhisnayd, maalintii la xarig jarayey oo xarigga laga jaray, hadda waxyaalaha ka soo degay oo shibitadu ay ka mid tahay, shibidku uu ka mid yahay. Maalintii Garacad dekeddan la daha furayey fayskeedan koowaad hadda aan taagannahay, kiishka shibitada wuxuu ka marayey $12. Maantana waxaan filayaa $4 iyo wax la mid ah buu ka marayaa.
Cabdiweli Cuurshe, Puntland TV, deegaan xeebeedka Garacad.